Galabnimadii shalay waxaa xarunta Raa'id Academy ay ka daahfurtay magaalada caasimadda ah ee maamulka SSC Khaatumo barnaamij ballaadhan oo waxbarasho oo online ah, kaas oo ka kooban afar qaybood oo kala ah dibloomka luuqadda Carabiga ah, dibloomka culuumta shareecada, heerarka waxbarashada luuqadda Carabiga ah, koorsooyin takhasus ah oo ku saabsan qawaacidda luuqadda Carabiga iyo ku hadalkeeda. Barnaamijkan waxaa ka faa'iidaysan kara qof walba oo Soomaali ah meel walbuu adduunka ka joogo. Munaasibadan furitaanka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha iyo shaqada iyo shaqaalaha, maamulka jaamacadaha ka howlgala magaalada caasimadda ah ee maamulka SSC Khaatumo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horreyn ka warbixiyey barnaamijkan maamulka Raa'id Academy, hadalladooduna waxaa ka mid ahaa.
نحمد الله عز وجل الذي يسر هذا اللقاء وهذه الأمسية الافتتاحية لبرامج أكاديمية الرائد التي سوف تنطلق عبر الفضاء الإلكتروني لنشر اللغة العربية في عموم الوطن وفي ربوع الصومال والعالم أجمع بإذن الله عز وجل. Ugu horeyn marka kelmadaydani waa bandhig aan soo bandhiganno brogaraamka online-ka ah akaademiyaddu ay diyaarisay muddadan ay soo diyaarinaysay. Iskeedu ahaa sanadkii 2011-kii bishii Disembar oo aan ku bilownay hal galaas iyo arday taqriiban 40 ilaa 50 arday gaadhasa. 6 bilood kadibna ay ka qalin jabiyeen. Machadulimaami Muslim ayaan magac markaasi ku aasaasnay. Akhiiranna waa Alraa'id, Sahan iyo Ceelalyo, waalraa'idu laa yakdibu ahlah. Akaademiyat Raa'id waa mu'asasa tacliimiya thaqaafiya ta'asasat fi hada alcaam. Waxa ay danaysaa oo ihtimaamkeedu uu yahay nashr alluga alcarabiya walthaqaafa alislaamiya, innagoo isticmaalana galaasyada caadiga ah iyo si caadiyahoo wajhan liwajhina in luuqadii loo dhigo, iyo sidoo kale barogaraamyadii tadriibka ama tababarka ahaa, iyo in si online ah loo gudbiyo cabra alfusuul aliftiraadiya. Akaademiyadda ru'yadeedu, aragtideeda foge, waxaa weeyaan alriyaada fi taysiiri tacliimi allugati alcarabiyati waalculuumi alislaamiya cabra altiqniya alxadiitha fi alqarni alifriqi waalcaalami alislaami. Alrisaala, risaalatuna, waxa aan ku shaqaynano waxa weeyaan الاستفادة من الإمكانات المتاحة في نشر اللغة العربية في المجتمع الصومالي وتدريب معلمي اللغة العربية ونشر ثقافة العلم الشرعي بأساليب سهلة ومتاحة للجميع. أكاديمية أساس كده hore luqada Carabiga ee barnaamijteeda ayuu u badnaa, laakiin waxaan dib kaga soo darnay maadaama ujeeddada ugu badan ee luuqadda loo bartaa ay tahay in diinta lagu fahmo, Qur-aanka lagu fahmo. Maadaama ay sidaa tahay, ardaygii markuu luuqadii ay u baxdo oo wax fiican uu ka barto, wuxuu u baahanayaa inuu helo brogaraamyo fudud oo sahlan oo uu ka baran karo asaasiyaadka culuumta sharciga ah. Taana waan ku soo darnay bixamdi illaahi caza wajal. Ahdaafteenna sariican waa faafinta luqada Carabiga bituruqin ibdaaciya tajmacu bayna asuhuulati waltashwiiq.
Akaademiyadda waxaa la aasaasay, sida halka arkiseen, dabayaaqadii 2011-kii. Muddada laga soo bilaabo ilaa hadda akaademiyadda waxaa ka qalin jabisay quraabat 2000 aalib wa taaliba. Akaademiyaddu ardayda gaadhaysa 2000 badankoodu waa macallimiin. Ardayda ka aflaxday akaademiyadda qaybo badan oo ka mid ah waa macallimiin ka shaqeeya mu'asasaadka tacliimiga ee gobolka Sool iyo bannaankeedaba oo Nairobi iyo wixii la mid ah. Sidoo kale akaademiyaddu sidaa kumaysan deyn ardayda ka aflaxday isu beddeshay macallimiinta. Akaademiyaddu waxay bixisaa tababar ku saabsan macallimiinta dhigaya luqadda Carabiga iyo siday u dhigi lahaayeen oo ay macluumaadka ugu gudbin lahaayeen.
Ama mahaarada luqadda Carabiga ay u tanmiyeyn lahaayeen. Macallimiinta ilaa hadda akaadimiyaddu tababartay tiradoodu waxay gaadhaysaa 80 macallin. Sidoo kale waxaa xusid mudan, akaadimiyadda waxaa hadda ka shaqeeya oo ka howlgala 15 macallin oo isugu jira macallimiin ka howlgala qaybta xuduurka iyo macallimiin ka howlgala qaybta online-ka.
Ilaah baa jalla wacalaa mahad leh ee runtii maanta markaskan ama akademiyadan inaynu ka soo qayb gallay xafladeeda daafurka laba kacleynteedii labaad. Aad baan ugu faraxsannahay. Haddii la eego akademiyada iyo muhiimadda ay u taagan tahay, haddii la eego luqada Carabiga oo luqatulqur'aan alkariim ah, haddii la eego barnaamijta la diyaariyey oo runtii ah barnaamij aada u qiimo badan, haddii la eego ibdaaca ka muuqda xafladda iyo xafiiska iyo labadaba oo hogaagu waa kula shirtagaa baa la yidhi ise loo qabanqaabiyey, intaba waxaan is leeyahay fursad qaaliyay u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka iyo gaar ahaan gobolkan Sool.
Ee lagu daahfurayo mu'asasadan cilmiga ah, qaybtanay soo kordhisay online-ka ah. Marka koowaad waa hambalyaynaynaa maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo intii soo abaabushayba, aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waxay inoo keeneen wax qaali ah oo u baahan inaynu ka faa'iidaysano dhammaanteen.
Aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee sharafta leh ee aad u dahfurteen iyo sidaa wanaagsan u soo bandhigteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa barnaamij bulshadu u baahnayd, kulligan aynu wada baahannahay, waynu ka qayb qaadanayna insha Allahu tacaala. Koley anugu ardayda ka qayb galaysaa kamid ahaa ee dibloomada koowaad lagu xisaabtamay.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey maanta inaynu ka soo qayb galno furitaanka qaybta online-ka ee akaademiyada Raa'id. Hadda waxaa loo guuray technology. Waad ogtihiin caalamkii maanta wuxuu noqday hal qaryo wax ka sii yar hal beyt. Marka maanta in aynu helno machad ama akaademiyo adeegsanaysa kana faa'iidaysanaysa technologyga cusub oo culumtii la geliyey oo lagu rikoorgareeyey oo lagu duubay lana geliyey, lagana heli karo internetka, adigoo gurigaaga jooga aad daawanaysid, wakhtiga aad jaanis haysid aad ka faa'iidaysanaysid, oo wax aad loogu farxo. Dadka deegaanka iyo inta jecel barashada luqadda Carabiga, halkan waxaa laga helayaa oo kuugu diyaara macallimiin ugu horreeya Ustaad Axmed Sulaymaan oo ku takhasusay luuqadda Carabiga. Marka meesha ay joogaan dadkii ehelka u ahaa, waxaa ka soo baxaya wixii loo baahnaa oo ah arday taya leh oo ku hadli kara Carabiga. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno, waanuna ku dhiirigelinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Axmed iyo tiimka la shaqaynayey oo kala shaqaynayey waxbarashadan lagu bixiyey tacabka aadka u badan. Waxaa ka muuqata in aada loogu tabcay. Dhowr kunoo cashar baa ku jira, meelaha qaar baa ku jirtay warbixintii, ama kun iyo dheeraad saasoo kalea baa ku jirtay baan moodayey. Marka in saa wax loo diyaariyaana ma fududa, tacab badan iyo waqti badan in la geliyey baa ka muuqata. Sidoo kale barnaamijta la diyaariyey, arrimahaasina waxbarashadeenna inta badan way ama dadku waxyaalaha ay ka shaqeeyaan way ka dhiman yihiin, oo qofku inuu waxa uu ka shaqeey uu tacab geliyo oo wax macnole ka dhigo. Waxa uu ka shaqaynayo qofku inuu tacab inta geliyo uu ka dhigo wax macno leh oo waxyaalaha aynu u baahan nahay. Itqaanul camal baa la yidhaahdaa. In itqaanul camalka shareecaduna waa ammaanta, shaqada inuu sugo qofku, shaqada qofku inuu sugo oo meel saaro. Marka arrintaa waa ka mahad celinayaa. Arrinta xigta, barashada luqada Carabigu muhim bay meelo badan, dhinacyo badan bay ka tahay muhiim.